Ilaahay baa mahad leh. Maanta Allah u naxariisto aqoon-yahan, macallin, saxaafi Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ahaa shaksi wanaagsan oo runtii dad badan oo aqoon, hadday noqoto xagga aqoonta iyo hadday noqoto xirfadda saxaafadeedba, shacbi badan oo Somalilandna soo dhisay. Anigu waxaa ka mid ahaa ardaydii uu wax soo baray Allah u naxariistay Cabdiweli Faarax Jaambiir. Macallinkaygii wuxuu ahaa qof gobonnimo iyo aqoonta marka laga tago, dadnimada iyo talada waayeel u ah, oo runtii shaksi aan ku koobi karno halkan ama aan kusoo koobi karo muu ahayn. Macallin dhan kasta wax iga baray buu ahaa. Muddo 20 sano ka hor, 20 sano ku dhawaad, 20 sano sidii Cali Mareexaan 30 sano ka hor ganacsada maan hayne, 20 sano ka hor arday baan ahaa dugsiga sare ku jira. Wakhtigaas buu macallin Ingiriisiga ii dhigi jiray, Ingiliishka. Allah u naxariisto macallinkayga. Waxaynu ka warqabnaa qof kasta oo danta guud ka shaqeeya ama arrimaha bulshada si guud uga shaqeeya inuu ka qiyam badan yahay dadka kale oo laga jecel yahay ama uu ka wanaagsan yahay. Sidoo kale saxaafadda waxay ka mid tahay dadka u shaqeeya bulshada si guud u shaqeeya. Taasna waxa weeyaan, sidaynu ka warqabno, saxaafaddu lagama dheefo ama lagama dhaxlo hanti, lagama shaqaysto, laakiin waxaa laga dheefaa magac iyo sumcad. Waxaa dhacdo aan xasuustaa mar aanu safar ku tagnay, aan socon jirnay dhalinyar badan oo anigii iyo gruub badan aanu ahayn. Waxaa naga mid ahaa saaxiibkay Sakariya Axmed Maxamed. Waxaanu tagnay buurta Gacan Libaax. Markaa 6 sano meelaha baan ahaa agaasimo guud. Sakariya nala socday, oday ilaalinaya oo waardiyayaasha ilaaliya buurta Gacan Libaax dhekadeeda annagoo saaran ayaanu wada salsalaannay. Markaanu salaannay wuxuu naga dhex gartay Sakariya oo keliya ahaa saxaafkii nala socday. Ayuu yidhi, "Ninkan ma Sakariya Axmed Maxamed ba?" Markaa waa dhegtuu ka garanayay hadalkiisa. Markaa saxafigu mar walba waa ka caansan yahay may dastuurka hortiibaheeda, mar walba waa ka caansan yahay bulshada inteeda kale. Sidaa inagoo ka warqabnaa, dhalinyarta saxaafadda Somaliland waxaan kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan qiyamka sharaftooda iyo itiska mihnadooda runtii, oo sidaa maanta aynu xusayno Cabdiweli si lamida loo xuso markay gaadho wakhtigooda. Markaa qof kastaa wuxuu ka tagun buu leeyahay hadduu Alla yidhaahdo. Macallinkayga Ilaah waxaan uga baryayaa inuu janno farduuso ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo. Waanan u duceynaynaa mar walba. Dee waxay ila tahay heella wuxuu iga sugayaa inaan kelmadda idhaahdo. Kolley si gaarana waan uga shaqayn doonaa buugta iibsigooda iyo meesha la gaadhsiinaya waan kala qayb qaadan doonaa. Aniguna waxaan qaadanayaa 50 xabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.